Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 418 can Xafsata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Rawaahu alarbacatu walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 14-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 24-kii bishii labaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkan Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, aanu u magac daray qeybtiisii soonka ku saabsan, fadaa'ilu sawmi wa ahmiyatu, soonka fadligiisi iyo ahmiyadda uu leeyahay. Fadaa'ishii wixii Ilaahay subxaana wa tacaala naga karsiiyey baanu soo qaadanay. Kadib waxaanu ku jiraa maa yanbaqii lilmuslimi maarata fi siyaam, waxyaabaha munaasabka oo ah qofka muslimka, ama maa yajibu maaragtay cala saa'imi, qofka sooman waxyaabaha waajibka ku ah ama inuu soomo rabo baanu wax ka taabanayna. Waxaanu soo qaadanay khamiistii alikhlaasu fi siyaam, inuu qofku Ilaahay dartii uu u soomo oo niyadiisu hagaajiyo, riyaa iyo istusus iyo waxa uusa ahayn. Xadiidkii man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Maanta waxaa kaloon qaadanaynaa anniya. Qofku waa inuu niyoodo soonka, waa inuu niyoodo niyada qalbiga gasho. Waxba shardi maha inuu naweytu iyo waxa uu ku hadlo, waa inuu qalbiga gashado habeennimadka intuusa waaga beryan ka hor. Ciwaan waxaanu ka dhigaynaa laa siyaama liman lam yaczim min alleyli, qofkaana niyadiisa aana ku xaadirin ama jismisanin soonka berri ah, soon uma jirid, waa inuu niyoodo. Xadiidka waxaa soo saaray arbacu sunanka, waa soo saaray Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maajah way soo saareen iyo keyrkood, Xaakim, Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibaanba. Xadiidka waxoogaa waxaa laisku haystaa marfuuc nabiga in loo kor yeelay iyo inuu mawquuf yahay, Cabdullahi bin Cumar iyo Xafsiyi uu ku joogo. Intaa kadib, laakiin xadiidku waa xadiis saxiix, ama marfuuc ha aado iyo mawquuf intuba waa xadiid asaxay wey. Intaa markaanu ka tagno, macnaha xadiidka muxuu yahay? Umuna Xafsa oo min zawjaati nabiyi ka mida ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaysa. Nabiga wuxuu yihi: man lam yujmic, yujmic bimacnaa yaczim wey, ninkaana go'aaminin, aan go'aansanin, aan niyoonin asyaama soon qabla alfajri, fajarka ka hor soon ninkaana niyoonin, falaa siyaama lahu, wax soonoo u sugnaaday ma jirto, soon ma leh wey. Xadiidkan dhowr arrimood bay culummadu kaga hadlaan. Man lam yujmic asiyaama qabla alfajr, halkaa culimmadu waxay leeyihiin qofkii habeenka dhexdiisa baa lagaa rabaa mar inaad niyooto ood niyada gelis berri inaad soomaysa. Macnaheedu may aho inaad afka kaga dhawaaqday oo naweytu fardankeeda waxaa la akhriyi jiray. Tusaale ahaan, waa seexatay, waa soo toostay, suxuur baad cuntay. Kownka suxuurta aad cunaysa iyo toosisda aad soo toostay waxaa weeyaan ficilkaa wuxuu ku tusinayaa niyadaadii inaad berri inaad soontay aad rabto. Ama suxuurba uma soo kacaysiba, waa seexatay. Seexadka markaad seexanaysa habeenkii ayaad waxaad niyootay berri inaad soomaysa, baad niyada gashatay, waadna iska seexatay, suxuur rumaada soo kicin. Waxba shardi maho, maarata niyada way ku ansaxaysa. Waxaa la rabaa salaada fajr intaan la gaadhin wakti uun habeenka kamida inaad qalbigaada gelisi berri inaad soomaysa, berri inaad soomaysa. Taa waa mid weeye. Masalada kale labaad, man lam yujmic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu baa leeyihi. Mantaas waxaa weeyaan waa nakirood, maarata man lam falaa siyaama lah, maaragtay, ama falaa siyaama lah, soon uma jiro. Nakiro oo bacda nafyi dhacday oo falaa siyaamadaas nafyi weeyaan, laadu waa naafiyo, siyaamkana waxa weeyaan waa nakiro wey. Waa caam bay ku tusinaysaa, mid sunna iyo mid farado, laakiin sunnadii waa laga soo khasiso, waa laga soo reebay. Umuna Caaisha nabiga waxay ka warinaysaa inuu maalmaha ka mida aroortii uu nabigu u yimid oo uu ku yidhi: waxa maaragtay cunto ood haysaan aroortii iyo qureec ma jirtaa? Mayay tiri. Markaasuu yidhi: allahuma innii saa'im, anugu waan soomanahay. Waktigaasuuba iska niyooday markuu quraacda u waayey oo qoraxda halkaa joogto maarata barqadii tahay buu iska niyooday. Halkaa waxaa laga qaatay soonka sunnada ah Shardi maha inaad habeennimo niyada gashatid inaad soonti, laakiin soonka la rabo in la niyoodo waa soonka faradka ah, ka nadarka ah, midka kafaara gudka ah, ka qadaha ah, kuwaasoo dhan waa soom waajiba weeyaan. Oo kafaara gud waxaa la yihahdaa maalan waa dhaartay, markaasaa ayuu maalmaha laga rabaa inuu soomo intuu wixii kala bixin waayey. Ama maaragtay kafaara gud waxaa kaloo noqon kara zawjadiisii ayuu Ramadaan ku dhacay, 2 biloodoo kaamila laga rabaa inuu soomo. Sidoo kale qof buu si khada u dilay, laba maarata waxaa laga rabaa 2 bilood oo kaamila inuu soomo, iyo wixii ku saabsan, kuwaasoo dhan waa kafaara gud wey. Iyo soonkii nadarka ahaa, wuxuu ku nadray Ilaahay hadduu caafiyo ama waxa Ilaahay uu siiyo maaragtay inuu soomo intaa maalmood inuu soomo, waxaasoo dhan waa waajib bay noqonayaan. Iyo qadihii, kuwaas waxaa weeyaan inuu habeenkii niyoodaha shardi ah. Masaladan ah inuu niyoodadan waxay culimmadu ka hadleen oo kale, hal takfii niyatun waaxidatun fi jamiici sawmi, fi jamiici Ramadaan? Hal niyad keliya markuu Ramadaankii bishay habeenkii koobaad ayaan waxaa niyooday bishan Ramadaan oo dhan inaan wada soomahayo, niyadaas aan awalu maaragtay habeenkii u horreeyay aan niyooday ma igu filan tahay, mase waxaa liga rabaa soon kasta inaan niyoodo? Waa masale culimmadu ku kala aragti duwan yihiin. Jamhuur ahlilcilmi sida Shaaficiyada, Axnaafta iyo Xanaabiladu, jamhuur ahlilcilmi waxay ku tageen inayna ku fileen habeenka u horreeya inuu niyoodo. Maxaa yeelay soonku maalin kasta cibaadadiisuu wataa, waa cibaado mustaqiloo niyad u baahan, sida salaadahoo kale weeyaan bay dheh. Inuu Ilaahay salaad kugu waajibiyey oo 24kii saac 5 salaadood aad tukanaysa haddaad niyooti kuma filali. Salaad kasta niyadaa lagaa rabaa, inaad fajarkii niyooti, duhurkii inaad duhur tukanaysa niyooti, casarkii inaad casar inaad tukanaysa weysaysatay niyooti, maqribkii, cishihii, shantii salaadood tug kastaba geesteeda inaad u niyooti baa lagaa rabaa. Waa ilaa waagi markuu beryo inaad maanta ilaa iyo maqribkii inta laga gaadho 5 salaadood baa laga rabaa inaad niyada aad niyooti, bas kuguma filay dheheen. Fakadaalika soomkiina waa lamid wey, inuu maaragtay maalin kasta niya mustaqila laga rabaa. Jamhuurulcilmi saasay ku tageen. Bacd alculamaa oo Maalikiyada iyo mucaasiriin iyo keyrkoodba leh iyo afraad kaloo aimo ah waxay dhaheen soonka labaan u kala qaadaynaa: soon ay waajib tahay in laisa raaciyo oo inay dhexda lagu kala gooyo ayn bannaanayn, iyo soon la kala googoynayo. Soonku hadduu in las raaciyo ay waajib tahay sida Ramadaanka oo kale iyo kafaara gudka oo kale, waxaa leeyahay hal niyaa ku filan bay dhaheen. Habeenka u horreeya Ramadaanka haddaad niyooto inaad bishoo dhan soomaysi, khalaas, taasaa kugu filan bay dhaheen. Qolo kalena noocaasay dhaheen, laakiin walcilmu cinda Allaahi. Waxaad moodaa qowlu jamhuur inuu ka xoog badan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, man lam yujamic isiyaama ama man lam yujmic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofkii aana niyadiisa aana jasminin, casminin, aan niyad aan niyoonin oo go'aansanin fajarka intaan la gaadhin ka hor aana inuu soomahayo aanan niyoonin, waxaa weeyaan soon uma jiraale, soon uma jiraale. Idan si khilaafka iyo waxa aad oga baxdi, idan maalin kasta soonkeeda niyadaa lagaa rabaa fajarka intaan la gaadhin oo maaragtay aadaanka fajarkii hore dambe USA dhicin inaad la timaadin baa lagaa rabaa. Iyo habeenkaa dhan laga bilaabo markaad afurtay wixii ka dambeeya, afurka la afuro wixii ka dambeeya ilaa aadaanka fajarka oo waaga uu barya maarata intaan la gaadhin inta u dhaxaysa inaad niyada gashato maa lagaa rabaa inaad berri soonto. Amaa inay lagu dhawaaqo liya naweytu maaragtay naweytu sooma qadin maarata wax saasoo kale in la yidhaahdo, taas ma sugnaanin. Anniyatu wa maxaluha alqalbu wey, niyadu maxalkeedii meeshay dhacaysa waa qalbiga wey. Inaad qalbiga kusoo xaadirsin baa lagaa rabaa. Intaana waa midaas weeyaan. Amaa soonka sunnaha ah asaga waxba shardi ma inaad habeennimo niyood, shardi maaha midaas. Ee waxaa weeyaan barqadii baad niyoon kartaa adoon waxba cunad, waagi kuu baryo waad iska soomi, soonkaada waad iska wadan kartaa. Maxalushaahidkeennii markaan isku soo uruurino waxaa weeyaan waxaa laga rabaa qofka muslimka soonkiisa suu maaragtay u noqdo soon kaamila oo dunuubta loogu dhaafo, alikhlaas baa ka mida shardiga koobaad, inuu Ilaahay dartii u soomo. Shardiga labaadna anniyatu, niya ka mida, habeenka dhexdiisa inuu niyoodo ayaa ka mida. Idan labadaa shardiba waaba laba looga baahan yahay qofka muslimka ah. Waxyaabaha soonka ee soonkiisa hagaajinayay ka mid yihiin alikhlaasu waniya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Ma ahana qofka dadka waxay sameeyaan oo lasu akrinayo iga daba dhaha uu dhihi nawaytu sawma qadin can fardin kada wa kada, iga daba akhriya, waxaa waxba kama jira. Qofka niyadaada maad xadirsanaysa berri inaad soomayso, maad qalbiga gashan. Salaada markaad tukanaysa waa saas oo kale, niyada inaad duhur tukanaysa maad qalbiga gashanaysa. Waxba inaad nawaytu maarata usalli farda kada kada arbaca rakacaatin iyo hebeelka, waxaasoo dhan waxba kama jiro. Niyadu waa qalbiga weyn, anniyatu wa maxaluha alqalbu. Marka hataa safiinaha ugu yarba fiqiga shaaficiga sheegay wa maxaluha alqalb watalafudu biha asunna, in lagu hadlana waa sunno wey. Sunno nabiga ka sugnaatay uma jeeda, waajib kuguma aha wey, waajib ma aha wey inaad ku dhawaaqday, waajib kuguma aho, saasaa loo jeedaaye sunno nabi ma aho waxa uma jeedo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Alxadiidu 418 can Xafsata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam can innabiyi calayhi salaatu wasalaam qaal: man lam yujmic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Rawaahu alarbacatu walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.